कल रास्ते में गम मिल गया था।
Xamdi weli ma imaanin miya?
लग के गले में
Aboo, ma aqaan, way imaataa umaleynaa. Qolkaa may ku jirtaa?
Haa, okay, waa yahay.
रो दिया जो सिर्फ मेरा था।
Qolkeedana ma ku jirtee? Ilaa saak ma imaanin miya?
Ma aqaan aboo, saaka dhan ma arkin baani.
Wallaahi way halaawday. Xalay ilaa haddeertan way maqan tahay. Adi wax may kuu sheegtay? Meeshaasaan aadaya may ku dhehday? Wax ii sheeg bal.
Maya, ani wax gaara ii sheegta ma jiraan, laakiin shala mar ayadoo telefoonku hadlaysaa maqlaayay faamiligeeda ay la soo hadleen. Amuu barbaleem haystaa.
Barbaleem hadduu haystane way ii sheegi lahayd. Taas ka soo gudubee. Ilaa haddeertan jawaab ayaan kaa sugayaa. Wax isbeddel aan kugu imaan miya?
Maya, run ahaantii wax jawaaba weli dhankayga ma jiraan. Sababtoo ah waxaa ka cabsanaya inaa shaqadeyda waayo. Mana rabo reer dhan oo dhisan inuu daraaddii ku burburo. Waa sax, wax waa ka heli kartaa, qalbina waa leedahay, kuuma diidani. Iga raali noqo. Mana rabo waxaa soconayn inaa waqti iskaga lumiyo.
Oh shit, hal mar qalbigayga yaa ku furo waxa ku jira akhrisatidii. Waxaan soconayn maxaa ula jeedaa? Inta noloshaada ka dhiman inaan ku garab istaaganaa diyaar u ah. Caqabad walba oo nolosha kugu soo wajahdo inaan kaa dhiciyo oon kaa difaaco anigaa diyaar u ah. Adiga nolosha intaan keliya ayaad ka hadlaysaa. Mar walba inaan ku ag joogo, nolosheeda kaa dhigto oon guur xalaal ah kula wadaago, midaasaan doonayaa. Adigana maba ifahansanid. Intaan kadib se wax kuugu sheegaa ii sheeg. Waan la yaabana.
Naayaa, adi maxaa fadhiga ku keenay? Adina warkaasaa keenta maaho?
Adataa shaqadaada mee xalay dhan inta ku maqneed? Intaasaan ku weydiinayay.